Madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan al Bashiir ee toddobaadkii hore xilka laga tuuray ayaa loo taxaabay jeelka weyn ee Koobar ee magaalada Khartuum. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaacisay in xubno ka tirsan qoyska Cumar al Bashiir oo aan la magac dhabin ay u xaqiijiyeen xadhigga madaxweynihii hore. Meesha uu ku sugnaa Cumar al Bashiir ayaan war laga haynin laga soo bilaabo Khamiistii hore, marka laga reebo in ciidanku ay sheegeen in lagu hayo goob ammaankeedu sugan yahay. Xogta ilaa hadda soo baxaysa ayaa sheegaysa in Albashiir jeelka loo taxaabay fiidnimadii Salaasada, iyadoo la sheegay inuu ku sugan yahay jeel gooniya, ammaankiisana aada loo sugay. Jeelka weyn ee Kuubar ee Cumar al-Bashiir lagu xidhay ayaa la soo jaan qaaday isbedelada siyaasadeed ee Suudaan laga soo bilaabo 1906dii markii la dhisay. Waxaa soo maray siyaasiyiin kala duwan oo muddooyin kala duwan ku qaatay gidaaradiisa dhexdooda, laga soo bilaabo halgamaayadii gobonnimo doonka ilaa laga soo gaadhay Cumar al-Bashiir xukunkiisa dadkii ka soo horjeeday. Warar kale oo laga helayo dadka agdhow Albashiir ayaa sheegaya in madaxweynihii hore loo wareejin doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu noloshiisa inta ka dhiman ku qaadan doono. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa isaguna sheegay in dowladdiisu ay si heer sare ah uga fikiri doonto codsi magangelyo haddii uu uga yimaado Cumar al-Bashiir. Uganda ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee Cumar al-Bashiir soo dhoweeyey ee diiday inay u dhiibaan maxkamadda dembiyada ee caalamka, inkastoo ay ku jiraan dalalka saxeexay axdigii aasaaska maxkamadda. Golaha ciidanka ee la wareegay talada Albashiir kadib ayaa hore u sheegay inaanay u dhiibi doonin maxkamadda cadaaladda adduunka, iyagoo sheegay inaanay taasi ka mid ahayn waajibaadkooda oo ayna dhici doonin muddada ay talada hayaan. Dadweynaha Suudaan ayaa iyaguna dhankooda sii wada dibadbaxyada ay ciidanka cadaadiska ugu saarayaan inuu talada ku wareejiyo xukuumad rayid ah. Boqolaal ka mid ah dhakhaatiirta dalkaas ayaa Arbacada 17-ka Abriil isugu soo habarwacday xarunta hoggaanka ciidanka, iyagoo ku dhawaaqaya inaanay oggolaan doonin in kacdoonkooda la afduubo. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika.